Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Khamiisa, taariikhdana ku beegan tahay 27-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaanu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Trump oo jirkiisa lagu arkay cudurro aan la garanayn, inkasta oo Aqalka Cad ee Maraykanka ay war soo saareen. Sheeko la yaab leh iyo sawiro laga soo qaaday Trump jirkiisa qaybo ka mid ah ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda Gaza, maxaabiista la isdhaafsanayo berito, maxay Xamaas sii dayn doontaa, maxaase Sabtida loo sii dayn doonaa? Warar cusub oo arrimahaas kasoo kordhay iyana barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha cusub ee Suuriya ayaa booqashadii saddexaad waxa uu ku joogaa wadanka Urdun, xilliga Israa'iil xalay duqeysay koonfurta Dimishiq. Haddaba xaalku waa sidee Suuriya? Iyana warar ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas aad ku xiiso badan ayaan barnaamijkeena idinkula wadaagi doonaa. Wixii kaloo warbixin oo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha Gaza. Maxaa ka soo kordhay saaka? Waxaa jirtay war farxad leh. Reer Gaza iyo Falastiiniyiinta guud ahaan waa lagu farxay kadib markii ay maqleen in lagu heshiiyey maxaabiista in lasoo dayn doono Sabtida, oo Israa'iil ay tiri dhammaan waa sii daynaynaa maxaabiistii 602-da qof ahaa. Xamaasna waa ay qirtay, rajo fiicanna waa laga qabaa in maxaabiista ay soo dayn doonto Israa'iil. 602-da maxaabiista waxaa loo geynayaa 23. 23-ka maxaabiista waxaa lagu bedelanayaa afarta qof lafahooda ee birita ay dhiibayaan Xamaas. Haddii wadarta guud la isku daro, waxa ay noqonaysaa 625 maxaabiis ah, waxaana la sii dayn doonaa Sabtida. Arrinkaas oo ah mid ay Israa'iil ballanqaaday oo dhexdhexaadayaashu ay damaanad qaadeen. Wafdigii ka socday Xamaas ee joogay Qaahira ayaa halkaas ka dhoofay. Waxaa hogaaminayay Khaliil Alxaya, waana ninka lagu tiriyay inuu yahay hogaamiyaha qarsoon ee Xamaas. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Warbaahinta caalamka ayaa aad waxa ay uga hadlayaan calaamado qaraa'ib leh oo qeybo ka mida jirka Trump lagu arkay. Aan idintusoo warbixintii laga qoray. Waxaa la leeyahay Trump gacantiisa midigta ah midabkeedu wuxuu isku bedelay nooc kale, waxaana la isku raacay inay hoos ka jiran tahay, waxaana la isku raacay inuu cudurrada maqaarka qabo. Marka warbaahinada qaar waxa ay leeyihiin waxaa loo malaynayaa sawirka waxa uuna tusinayaa kansarka maqaarka. Qaarna waxa ay leeyihiin taas waxaa keena dhiigga oo xirma. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waa cudurro aan la garanaynin. Sawirkaas ayaa lasoo qaaday, social media ayaa aad looga hadalhayaa. Mar walbana waxa uu isku dayaa inuu gacanta bidixda ku qariyo gacanta midigta ah meesha cagaarka noqotay. Kadib sheekadaasi marka uu murankeedu batay, waxaa muranka sii badiyey dhowaan marka uu la kulmay madaxweynaha Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxaa loo sheegay nimanka la shaqeeya sirdoonka Faransiiska waxay yidhaahdeen ninka gacanta midigta uu kugu salaamayay waa uu ka xanuunsan yahay. Marka waxaa leeyahay shaki fara badan ayaa ka jira oo sirdoonka ee Faransiiska waa ay ka shakiyeen. Marka sheeko la yaab la ayay ka qoreen. Waxa ay leeyihiin, waxa ay yidhaahdeen salaanta uu dadka salaamo ayaa badan. Marka salaantii uu dadka salaamaya ayaa badatay oo gacanta kalarkeeda bedeshay. Marka sheekadaasna waxay noqotay sheeko la yaab leh. Qodobkaasna halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Madaxweynaha Suuriya ayaa safarkiisa saddexaad ee dibadda waxa uu ku tegay Urdun. Hore waxa uu safar ugu tegay Sacuudiga iyo Turkiga. Urdunna waxaa soo dhaweeyey Boqor Cabdalla, waxayna ka wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dowladood, maadaama xuduud ka dhexeeyo Urdun iyo Suuriya, siduu iskaashi u wada dhexmari lahaa. Talooyin fara badanna way kala qaateen. Boqor Cabdalla maadaama uu yahay nin weyn.
Ka weyn ninkan muddana uu Urdun maamulayay. Talooyin badan ayuu weydiistay oo ku saabsan hanaanka maamulka xilli uu ka socday shirweyne la isugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada Suuriya. Shir dib u heshiisiin ayaa la yidhaahdaa, shirkaas oo ku saabsan sida ay wadankooda u badbaadsan lahaayeen kadib xalay laba meelood oo koonfurta caasimadda Dimashq ku beegan ayaa la duqeeyay oo ciidanka Israa'iil ayaa duqeeyay. Israa'iil waxay leedahay ciidamadiina halkaas ma imaan karaan oo amnigeena ayay khatar ku tahay. Suuriyana hadda waa dowlad curdana, xifaaltan iyo dagaal ma geli karto. Haddaba wixii kaloo warbixin oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa, waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo booqasho ku maraya gobolka Bariga Dhexe ayaa maanta waxa uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, wuxuuna la kulmay amiirka iyo mas-uuliyiin kale. Hadal ayuu halkaas ka sheegay uu leeyahay: Berito waxaa Istanbul ku shiri doona diblomaasiyiin oo Maraykan iyo kuwa Ruush ah, waxayna sii ambaqaadi doonaan xaaladda dagaalka Ukraine. Hore waxa uu safar ugu soo maray Turkiga iyo Iiraan. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.